Markaan caanaha qaado, dadku inta badan wayna ila yaaban yihiin, anna ayagaan la yaabana, ayaguna ana ila yaaban yihiin. Walba shaqada aan hayo waan ku faanaa, waana ku faraxsanaha aad iyo aad. Rag waa shaah iyo caano, rag waa shaah iyo caano. Ila soco waryaa hoy. Shaaha wiilka miyaad aragtay, walaalle? Bal shaaha wiilka dhadhami. Waa dhaygeel walaal, hadday soo dhaceen. Sawir lacageed yaa waxuun sida walaal. Haye, maku dhiba? 10kii sana u dambeysay waxaan joogay Nairobi. Waxaan ku gedi jiray Islii caanahan geela. Waa khibradayda, waan ku faanaa caanaha geela. Waa kanaan caanaha ku gadaayo. Shaqadeedii u horreysay waxay ahayd hotel. Hotel bay ahayd. Waxaan ka shaqaynaya 2 isbuuc ama 2 toddobaad. Waan ka tegey, waxaan qaatay baalash. Waxaan ka shaqaynaya sanad in ku dhadhow ayaan baalash la ahaa. Shaqadeedii igu xigtayna waxay ahayd gaari gacan le. Gaari gacan ayaan wadi jiray, waan ku shaqayn jiray, sonkortaan qaadi jiray iyo bariiska. Shaqadeydii igu xigtayna jaadla ayay ahayd. Nairobi baan tegey. Waddanka markaan ka tegey, waxaan tegey Soomaaliya. Soomaaliya waan ka tegey, waxaan tegey Kenya. Kenya waxaan joogay xeryihii qaxootiga, waan ka tegey, waxaan tegey, haddii Ilahay ku samogalaya, Nairobi. 10kii sane u dambeysay Nairobi aan caano ku gadaayay. Ma aha inaan anigu iskay wax u qabsaday. Waxaan rabaa dhalinyarta way ila yaaban yihiin oo markaan anigu caanaha wado ee waddada aan marayo, ama caanaha aan wado, ama shaaha aan wado, ama aan sharaabka wado, dadku way ila yaaban yihiin, wax kaley u haystaan. Waxaa ka maqan deegaanka dhalinyartii 90% dhalinyaradu inay shaqaystaan oo ku dhiiradaan ma rabaan. Anuguna waxaan rabaa oon meeshan u imaaday inaan dadkayga dhiirigeliyo oon dhalinyarta aan shaqa abuur iyo inuu qofku shaqaysan karaa aan tuso. Midda hadallada igu daran waxaa weeye, markaan shaaha qaado dadku way ila yaaban yihiin. Nin weynoo shaaha wada weli mayna arag baad moodaa. Markaan caanaha qaado, dadku inta badan waxay ku leeyihin, "Adeer, xageed ka keentay?" Wayna ila yaaban yihiin, anna ayagaan la yaabana, ayaguna ana ila yaaban yihiin. Anu waxaan ula yaabanahay 90% dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba 90% risqi dawladeed bay aaminsan yihiin, inay dawladdaa u shaqo tagaan iyo inay guryahooda iska joogaan moogay, inay iskood u shaqaysan karaan weli mayna aaminin. Dad way kugu farxayaan shaqada aad waddo. Nin Soomaaliya oo shaqaynayo oo bulshadii dhex wada oo dadkii qofkii dukaankaa soo jeeda dee wuxuu u baahan yahay shaah iyo caano u baahan yahay. Haddaana fadhigiisa ugu geynin, dee asagu dukaankiisa intuu soo xidho shaah ma soo doonanayo, sababtaa shaqadiisii koob shaah uma xidhi karo. Qofku wuxuu rabaa marka wixii fadhigiisa in loogu keeno. Anugu marka yacnaha mar walba shaqada aan hayo waan ku faanaa, waana ku faraxsanaa. Dhallinyaradana waxaan rajaynayaa haddii ay soo garab istaagaan oo igu daydaan inay wax badan noloshooda iska beddelayaan.
Kusoo dhowow daawadaha qiimiga badan oo bogga Facebook ee Dhulmar Media. Fadlan daawaday, follow iyo like page-ka saaro si aad u heshid goor kasta war iyo warbixino ku raaligeliya.